Bahda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dib u habayn lagu samaynayo qolaalkii la dhigi jiray marxuumiinta geeriyoota oo uu beryahaasiba dayac fara badani ka muuqday. Waxaana dhismahaasi ballan qaaday duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo sheegay inay dowlad hoose ahaan hirgelin doonaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida caafimaadka Jaamac Cabdilaahi Awaadan, isduwaha caafimaadka Doctor Bashiir iyo maamulaha dhakhtarka Caasha Adan Yaanyo. Waxaana ay maayarka uga mahad celiyeen dhismahaasi uu ballan qaaday oo ay sheegeen inuu ahaa mid loo baahnaa wakhtigani.
Markaa macaamiidadka ku dhinta magaalada waxaa la doonayaa in halkan la keeno, halkan lagu maydho, lagu kanfo, lagu diyaariyo, dabeetana halkan laga qaado, xabaalahooda la geeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha haddaanu nahay caafimaadka gobolka waxaa naga caawiyey oo gacanta geystay waxa weeyaan waa maayarka magaalada Berbera, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Ilaahay raalli ha ka noqdo, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa hawl aad iyo aad u muhiim ah oo section aynu u baahnayn.
Arrinka emergencyga haddaan ku noqdo, waa cisbitaalka emergencygu waa qaybta ugu muhiimsan ee cisbitaalba ku shaqeeyo, waana adeeg had iyo jeer bilaash oo lacag la'aana. Habeen dhoweyd shil dhacay 3dii habeennimaanu ka shaqeeyeyn. Mar kastaba waa laga shaqeeyaa oo shaqaalaha caafimaadku dhib weyn bay ku qabeen in ay goob ay ku adeegaan ay lahaayeen. Meel yar baa taallo oo laba qof qaadaysa, marmarka qaar 20 qof baa la keenaa. Dhibkii ugu weynaa markaa wuxuu ka dhacay qaybtaas duubsan. Annagu aad baan ugu farxsannay in maanta qaybtaa naloo dhiso. Shaqaal ahaan iyo maamul ahaanna waxaan kor u qaadi doonaa adeeggaas hore loo fulin jiray, annagoo xil weyn iska saari doona labadan qaybood ee bulshadaba u muhiimkaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo maamulkii iga soo horreeyay caafimaadka iyagu.
Xurmo leh oo sharaf leh, meel nadiifa, meel wanaagsan, maasha Allah, walxamdulilah. Garashadaa maanta iyo deeqdaaba waxaa keenay oo la yimi horena tallaagada noogu keenay. Waa waxaa gobollada kale markay arkeen tallaagada aynu haysano ay ka yaabeen. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna meerka, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo hawshaa wanaagsan uu gala, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Waxa weeyaan waa meeshii laysugu imanayey. Maahmaaha baa tidhaaha, ma ogid qofka patientkee ku xiga kan ku noqon doono, ma aniga, ma madaxweynaha, ma meeyarka, ma guddoomiyaha, barasaabka, ma suuqa, qofkii imika ku xigay lama garanaya. Markaa sii hagaajiso meeshii aad dhiman lahayd.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la wada ilaashado waxyaabaha danta guuda sida dhakhaatiirta, waxbarashada iyo wadooyinka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Hal qodob, dadweynaha reer Berbera, sanadkii dhammaaday 30 qof oo aan la garanayn cid alaale ciday yihiin ayay dowladda hoose ay aastay, maadaamay magaalo xeebeed tahay, maadaama dadka waalani labada waddaba ay soo maraan, xeebaha soo maraan. Marka lasoo helo dadka waxaa soo qaada dowladda hoose, dhakhtarkaa la keenaa, waa la caddeeyaa. Marka nidaamka la wada mariyo si Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray baa shareecada Islaamka loo mariya, waana la aasaa. Marka muwaadiniinta waxaa looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan, inay mar walba dar yeeshaan ee ilaashadaan waxay naga dhexeeya ee ah danta guud, hadday tahay dhulka danta guud ee u bannaan ee mustaqbalka isbitaallada loogu talagalay, iskuullada, hadday tahay dhaqaalaha lagu dhisay ee danta guud ama waddooyin ha noqoto, oo aanay dhicin in waddadii cusbeed ee 11 kilomitir la samey Britain taayir ku gubta aanay dhicin. De cadhadaada kala durug oo meel kala geyso, waddada qarkeeda haddaad doonto ku shid, laakiin meesha dhaqaalahaagii lagaa soo qaaday dib ha gubin, hadda hayna khasaarin, dib haynoo celin.
Maanta qolkan la dhagax dhigayo, beritoole hawshu way ku bilaabi doontaa, waana la dumin doonaa. Dadweynaha reer Berbera ama dadka reer Saaxil waxaanu doonaynaa inayna si kale u arag arrintii, arrin ka heer sarraysa un loo samaynayo oo dib loogu hagaajinayo oo meel meydadka kale ee ku dhinta magaalada Berbera xitaa lagu maydho oo lagu kafo oo waajibaadkuu meydku lahaa loo mariyo, xabaashiina loo diyaariyo, gaadhigii meydka lagu qaadayana loo keeno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.